Anigana guddoomiyaha firimbiyaa yeershay, caagaa ku tuuray, ciidanka ay igu soo carareen, ciidanka soo amray. Marka dilka waxa keen intaas waa aadamadu waa qabiil, aniga waa qabiil, qabiilnimana isku isticmaalaynaa marka dambe. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah, amaa bacd. Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed oo anigoo Maxamed Xasan Maxamed ah oo xildhibaanka ah, maanta baarlamaanka wax ka dhacay wax oo loo dulqaadan kara ma ahan. Guddoomiyaha baarlamaanka ciidankiis aa ugu horey horta kow wax i dilay oo mataqaanaa dhibaato i geystay, anigoo xaq u leh baarlamaanka in wax dooro, ina cod geli karo iyo cod aan geli karin mooshinka. Marka mooshinaan qornay, mooshinkaas waxaan ku dhahay xukuumadda inaan cod gelisaan rabnaa oo kalsooni inaan sii karno inaan sii karin. Mooshinkaasina waxaa mataqaana markii dambe mooshinka uu diiday, wuxuu dhahay wax mooshin ah ma jiro. Foodada markaas meesha sidaasaa ku bilaabatay.
Ka warran marka siday wax u dhaceen markii hoolka lagu sugnaa?
Waa la ijir dilay.
See lagu jir jiray marka?
Ciidanka guddoomiyaha baarlamaanka i dilay, asagaana soo dalbaday, boolisku wacay, boolisku waxa noguma taabanin, ciidanka ra wasaaraha la socdan waxa noguma taaban. Ataag ciidanka guddoomiyaha baarlamaanka toos ay isu ataageen. Ninka i dilay ciidamada guddoomiyaha baarlamaanka waaye.
Maxaa ka horreeyey marka adinka in laydin dilo?
Waxaa ka horeeyey wax xaquuq ah dastuuri ah aramna inaan ka hadalno. Baarlamaanka xildhibaanka wuxuu meesha xildhibaan ku yahay inuu wax diidi karo, inuu wax yeeli karo. Aadamadoobe baarlamaanka wuu afduubtay, afduubuu ku haystaa. Anigana afduub ma yeelayno, wax afduub la dhaha maynu yeeli doono haddana waa kaa.
Marka jirdilka lagu geystay see wax u dhaceen, bal inooga dhaca.
Jirdilka waxay u liigoys waxay tahay anigaa soo istaagay, guddoomiyaha waxaan ku dhahay mooshinka aan ku keennay, mooshinka ka hadal, mooshin ma keen kartid, ma jiro. Markaas anigana guddoomiyaha firimbiyaa yeershay, caagaa ku tuuray, ciidanka ay igu soo carareen, ciidanka soo amray. Marka dilka waxa keen intaas waa.
Waayahay, marka guddoomiyaha baarlamaanka waxaan maqlaynay inuu dhahayay askarta booliiska ha loo yeero, xildhibaanada tiradada yar fowdada kicinayo shaqaha ka qabtaan. Adigna waxaa leedahay askarta guddoomiyaha baarlamaanka ina jir dileen, maxaa ku caddaynaysaa?
Guddoomiyaha meel walbay taallaa, meel walba, tvda, Facebookida, meel walbay taallaa. Ciidanka booliska akhlaaqay leeyihiin, nama taabanin, keliga waa iskana godaamiyeen bes. Ciidanka wasaaraha hataa waa jooga brotokoolka, wax baa noo geystan ma jirto. Aniga attack toos ah, ani ahaanka ah Maxamed ahaan, personal ahaan, guddoomiyaha ciidankiisa ay soo ataagay, nin la soo ataagay, qorsho inay dilaan aheed. Guddoomiyaha ciidankiisa ay dilay, meel walbana yaalaan, tvda laga fiirsan karaa, wax cad waay. Xaqa uu leeyahay guddoomiyaha inaan dood geli karno. Guddoomiyaha waa aflagaadeeyey, wuxuu dhan afar nin waaye, afarta nin waa la soo adeegsaday. Nin guddoomiye dhan inuu dhaho afar nin waaye waa la soo adeegsaday oo dhaho ayaa qalad ah. Ha.
Marka hadda maxaa tallaabaa u qaadaysaa adi ahaan?
Ani ahaan waxaan tallaabo qaadan doona haddii la yidhaahdo ciidamada maxkamadda qalabka sida ayaa u taga, ciidamada guddoomiyaha ayaan dacweynayaa oo kaas.
Maxaa ku dacwoonaysaa marka?
Waxaan ku dacwo jirdilka la dilay, waa dilina aniga, waa kaa xildhibaan ahay. Xildhibaan xaq wuxuu leeyahay inay jirkiisa la taaban karin, xasaanadu leeyahay, keliya qofka xaqan uu ka hadli karo. Amarkaas guddoomiyaha bixiy, meel walbay taala, Facebook ay taalaa, meel oolin ma lahan. Asoo dhahay ciidamada wacayo, hala bixiyo, hala dilo, soo dhahayo afar qofood waa nina usoo dadaa soo dirsaday, waa qof la soo dirsaday miya? Aniga cid isoo dirsato ma jirto. Xildhibaanada mooshinka ku gudbin.
Waayahay, marka meeqa xildhibaanaad mooshinka ku gudbiseen adinka?
31 xildhibaan ayaa mooshin ku gudbinay. Dood hala geliyaan dhahan xukuumadda, xukuumaddan dooda ka qabnaa.
Waqtigee gudbiseen marka mooshinka? Ka hor inta uusan kulanku furmina mise markuu kulanku furmo kadib?
Kulanku intiis furmin buuxa u dhiibnay, buuxa qaada wuu u geeyey guddoomiyaha loo geeyey. Anin beelaan ka tirsanahay, xaquuqda beesheeda in meel cid ku dhacdo ma rabi, xaquuqdayaan dhacsanaa, xukuumaddan xaquuqdayaan ka dhacsana. Aniga wasiiraan leenahay, wasiirkeyna lama siinin, qof aanan oo wasiirka shughul ku lehna la siiyey. Aniga waxaa leenahay xaquuqdayna dhacsanayna. Qof xaquuq dhacsanaya la dilaayo, waa la handidayo, mana yeelayno. Xukuumaddii hore ee waxaa lagu haystay baarlamaanka xooga ku haystaa, waa afduuban yahay. Middan hadda ka daran tiimka hadda xukuumadda dowladda dalka hadda qabsatay, awal waxay meel walba kaada jireen baarlamaanka afduubaa lagu haystaa.
Waaya, marka sababta maxay tahay adiga aa u door biday inaad firimbi yeeriso, caag tuurto, adigoo si kale wax u raadin karay oo aadna buuq ka kicin baarlamaanka dhexdiisa?
Qof nala hadla ma jirto, waaba nala yasayaa. Marka inaa waxaan aan ka hadli karno inaan ka hadlno waay. Ha, inaan ka hadli karo meesha uga hadli karo xaq uu leeyahay waa baarlamaanka dhexdiisa waay. Banaanka kuma hadli karo aniga. Xaq waxa uu leeyahay guddoonka baarlamaanka dhexdiisa inaan ku hadli karo. Waxaan aan rabo, ra'yi ani aan qabo, meeshaan ku sheegi karaa. Ma aha inaan la cajujo aniga. Xukuumadii hore cajujo baa lagu haystay, hadda ayaa ka sii daran. Banaanka markay joogeen shiraray qaban jireen, baarlamaanka waa la haystaa, xoog waa lagu haystaa, waxba lagama samayn kara. Hadda ayaa saas ah, midii mid ka daran hadda ka sii daran tahay. Mana yeeli doono. Xildhibaanada walaalihii waxaan sheegi doonaa mid walba si midan ka daran ku dhici doontaa. Hadda haddaan ka figtoonaan aan iska qaban Aadamadoobe, Aadamadoobe isqabad kuli wax ku leeyahay inaan iska qabanno waay. Haddaan iska qabanin suura ma naga yeelina baarlamaankan kuwii hore kaloo afka. Xukuumadda, guddoomiyaha baarlamaanka waxaa xaq u leenahay anika in cod la geliyo. Cod lama gelinin, hataa baarlamaanka lama furin, anjadaha baarlamaanka maanta lama furin. Xukuumadda waa la ansixiyay leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha soo galay, wuu fadhiistay, wuxuu dhahay guddoomiyaha xukuumadda aan ansixino. Hataa lama furin, wax la furma laha, shirka ma furanbo, qur'aanka la akhriyey, wax la furma lahan. Doodeenna waa nala diiday. Guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe wuxuu geystay meel walba u taalaa. Xukuumaddan haddana wax la ansixin ma jirto. Xukuumad cid gacan u taagta ma lahan, waa la ansixiyey, waa la iska sacbiyey, mana furnay baarlamaanka. Meediina way taalaa, meel way kulli way ku daadsan tahay, adduunka dhan way taalaa.
Dacwadda aad gudbinaysaan marka guddoonka baarlamaanka oo guddoomiyaha ugu sarreeya, guddoomiyaha keliya miyaa ka gudbinaysaan mise ku-xigeenada waa ka gudbinaysaan?
Guddoonka, guddoomiyaha Aadan Madoobe keliya aan ka gudbinaynaa. Guddoonka nalama qabaan, ayaga ninka ka weynaa joogo, ayaga maba hadla karaanbo, meel ugu furan ma taalo. Hadday guddoonka maqnaan lahaay oo Aadan Madoobe oo meel jir lahaay, mataqaanaa, ama guddoomiye ku-xigeenka ama kan labaadka ayaga daala xoreyn, laakiin wax waddo aan ku qabsan kar ma taalo. Guddoonkan aniga Aadan Madoobe saa noo galay, asiga waay, asaa afduub u asuto baarlamaanka, ciidankiisa waa idileen, asaana idilay ciidankiisa. Ha.
Waxaad cadaynaysaa in ciidankiisa ay yihiin ciidanka dilka, laakiin waxaa la arkayaa ciidanka adiga gacanta kaa qabanayo, ku celinayo, ku jiidayo inay yihiin ciidanka booliiska oo ay wataan.
Waa ka horyadaa, mid ka hor waa taas. Booliska ugu dambeeya, booliska waxba nagama sameynin. Booliska waxba kuma cadda, laakiin maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaan u tegayaa, ayaana warqad ka soo qaadaya. Guddoomiye ciidankiisa aan dacwo ka aniga ayaana idili. Ani qabiilaa ka soo jeeda, haddii wax laga qabayna qabiilnimana isku isticmaalaynaa marka dambe.
Xayaat Market.
Halo, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, ii soo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida u dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.